Arrintii Rodri iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, Ayuub da'yarka cajiibka ah ee xulka qaranka Morocco iyo kooxda kubadda cagta Lille iyo Manchester City, Enzo Fernandez ilaa Chelsea, arrinta Julian Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa kula wadaagi doonaa Real Madrid iyo Jose Mourinho oo ammaan ugu qabiyey Bernardo Silva, sidoo kalena mas-uuliyad gaara loo saaray. Waxaa kula wadaagi doonaa Cristiano Ronaldo oo cimaamada ku tuuray wiilkiisa Cristiano Junior. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogkaaga. Haddaa la joogna, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar walba adinkaa wax idinku ahay. Muuqaalkana like-ta ku bilaaba, daawashada iyo like-ta isma laha. Marka xitaa YouTube-keyga haddaa soo searching gareynayso oo aad daawanaysa, saaxib, kor ha ka daawan, kusoo dhufo, like saar, kadib ka bax haddaa dareetid. Like-ta muhiim waaye, waana sababta aan barnaamijyada u sameynayno, dhiirigelinayno noo tahay anaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan bilaawno barnaamijkeena caawa, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waa ii qasulsiiyey. Daacadii Ronaldo caawa waa ii qasulsiiyey. Mahadsanid Ronaldo, waa ku mahad celinaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ah, saa wada aragtaan, wuxuu daawanayay mid ka mid ah training-ka ciyaartooyda dhalinyarta ee kooxda kubadda cagta Al Nassr oo wiilkiisa Cristiano Jr oo ku jiro. Training-kaasuu daawanayay. Markaasaa wiilkiisa intuu gambis cajiiba sameeyey, markaasaa ninkii Cristiano la fadhiyo oo dhahayna, "Wow, kani soo wiilkaaga maaha? Runtii wuxuu kusoo bixi doonaa mid aad iyo aad u cajiibsan." Markaasaa Ronaldo intisaa loo fiiriyay ninka alleno, "Isagu waa ninka keliya ee aniga iga fiicnaan doono." Yaa kulaha Ronaldo, ninkan aa ujeedaan wuxuu soo wado iyo webiga yaabeen waay. Ninka keliya marka footballka la joogo aniga iga fiicnaan doono waay. Ronaldo ninka keliya ee inuu ka fiican yahay oo qiray wiilkiisoo noqday. Inta footballka ciyaarta ama inta kubadda cagta dhiisha, ninka keliya ee u qiray inuu ka fiican yahay Ronaldo wuxuu noqday wiilkiisa Cristiano Junior oo noqday. Wuxuu ku leeyahay, "Wiilkayga wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn waa," ku leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Ayuub la dhahayay ee daa'irka cajiibka ahaa ee Marookaanka ahaa ee koobka adduunka nawaalay ee qadka dhexe qabsaday, kubaddana yacni performance soo bandhigay, ninkaasaa Man City waxay u saaran tahay qarka, qarka u saaran tahay. Ayuubkaas Man City 24-ka soo socda haddaysan ku dhawaaqin, 48 saacaad soo socota waa ku dhawaaqi doontaa. Ciyaaryaanka heshiis shakhsiga la gaareen, wakiilkiisay la hadleen, qoyskiisay wargeliyeen, wax walba way isku fahmeen. Keliya hadda Man City waxay wada hadal toosa kula jirtaa, weliba heer gabagabo maraa lagu leeyahay, kooxda Lille oo ciyaaryaanka uu ka tirsan yahay. Haddii ay isfahmaan Man City iyo kooxdan Lille ah, ciyaaryahan Ayuubna uu soo qaato, kadibna Enzo Maresca oo kooxdan keensado, Man City wax weynay soo wadaa. Adinka Man City kulamada pre-seasonka ma daawataan miya? Waxaa isleeyahin Man City waa wareeri doontaa oo ninkii Pep Guardiola ah waa ka tagay oo kooxdan isku soo aadistay, 10 sano joogay oo xoog iyo qaylo ku waday. Ninkii haddaba baxay, meesha haddaa lagu kala tagaa. Tan kale haddana xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey Man City prime-kii oo dhan ay lumis, mogtahay. Kubad waxay dhilaysa waa la celise. Man City difaacanayso oo difaac galayso former ever 10-ka sano Man City Pep Guardiola joogay, xilli ciyaareedkaada lasoo dhaafay aragna oo Arsenal difaac ka galeen. 11 ciyaartoy waa xarootay oo Man City Arsenal difaac ka galeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo arko Man City iyo koox Pep Guardiola oo wato difaac ay galayaan. Marka systemkii iyo wixii oo dhan ka guuriyaa lalahaa, laakiin pre-seasonka waxayba dhaheenba waa naga shakisay muu ahaa. Pep haddoo baxay, isagaa baxay. Enzo Maresca imaaday, miisaanka culus, weliba kubaddii Man City prime-kii 4-ta sano oo consecutive horyaalku qaadayeen prime ka daran ay Man City ciyaarayaan pre-seasonka. Haddii hadhow horyaalku markuu furmo ay isbedelin, aan ma sheegin oo prime-ka xumaan doono oo weji kale cusub lasoo bixi doonaan, laakiin hadda Man City waxaan ka arkay, walaalaheeyo, Man City miisaanka culus waaye. Xitaa prime-ka Man City iyo 4-tii sano ee yani horyaalka consecutive-ka qaadayeen, pre-seasonkan waxay ugu garaacday Man City performance waa u waabsanaa. Kooxda keliya ee Premier League ka socota ee kubaddeeda ay qanacsiy pre-seasonkana Man City waaye. Man Citydan oo Enzo Fernandez lagu soo daray oo haata Chelsea waxay dalbanaysaa 120 milyan lagu leeyahay. Wayna la socotaa kooxda inay aada u rabto Enzo Maresca kooxdiisa Man City. Chelsea way ka warqabtaa. Marka waxay rabtaa Chelsea in ay hal mar dhigaha iyo macalindhaha intay furato, kadibna ciyaaryaanka 120 milyan plus gunada inta soo dhiga la dhaho. Premier League war weynaa soo socdo haddii kooxda Man City Ayuubkaas soo qaadato oo ninkan isheeg oo Gonzales la dhaho u joogo, Rodrina haddii Barcelona ay xoogaa yar isfahmi waayaan uu sii joogo, Man City horyaalka Champions League, horyaalka Premier League halis ku dardara sanadka dambe xagga ha loo dhigo. Walaalkay, waxaa ka hadlayno waa before season ka hadlaynaa.
After season aan sheekeysanaynaa. Haddii Man City sidaan ay samayso waaye oo Ayuubkan soo qaadato, ninkan Nico Gonzalez la u joogo, Rodrina joogo, Champions League, horyaal Premier League, tartan kasta Man City ciyaarayso, Man City xaggaa loo dhigo. After season aa iskugu imaano. Dee kubadda cagtaan naqaanaa. Enzo Maresca wuxuu rabaa record iyo taariikh inuu kooxdan ka dhigo. Man City sidoo kale waa koox Guuleed, mogtahay. Man City ma aha koox guuldaro, ma aha, waa koox Guuleed waaye. Waxaan hal mare isku raacay, hal mare horyaalka qaaday, mar labaad ayadoo taagan leba arkay albaabka, oo haddana mar labaad albaabka yaa waay, Man City waaye, horyaalkaa rabaa sanadkii labaad sanadkii labaad ayadoo qaadayso aragtay, kan saddexaadna waa kusoo xigaale. Man City waaye 4 sano oo consecutive eh horyaal Premier League qarnigan dadkii qaaday waay. Arrinkii Julian Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, dhalinyarta badanaa luuqa iga soo weydiiyaan, qaarna commentska ugu soo qoraan oo celin manko arrinta Alvarez intay maruus ah. Nimiyo dhageysta, arrinta Julian Alvarez waxay ka soclaadahay waa madaxweynaha guud ee kooxda Atletico Madrid. Ma aha waxaa iska jaabajaabiga oo meelaha joogjoogaan, ma aha. Madaxweynaha guud Atletico Madrid, madaxweyne Galmarin, ay arrinta ka socolaadahay. Shaxdii olis Real Madrid ee u gashay uu fahansan yahay oo asna isla shaxdaasoo Barcelona ku wadaa. Deco waa markii labaad ay ahayd oo Madrid usoo safro si uu ula kulmo wakiilka Julian Alvarez. Mar koob adduunka intuu yani bilaabaninay ahayd oo safray oo meesha tagay, wakiilkii oo la kulmay. Wakiil wax ma bedeli karo, hore idin sheegay. Wakiil qandaraasi contract laga hayo wax ma bedeli karo. Kaliya waxaa wax bedeli kartaa kooxda contractiga iyo qandaraaska haysata, haddii ay u aragto ciyaaryahanka in uusan sii joogin kooxdooda, uusan ku habbooneyn, maadaama ciyaaryahanka ixtiraam dariyey, ayagoo contracti ka hayaan, heshiis shaqsi ah koox kale la gaaray. Kooxda noocaas oo kale ah ciyaaryahanka inay lacago fiican ku dalbato, kadibna iska fasaxdo. Laakiin daacashta weji maba lahabo. Ama wakiil la heshii, ama xaafad xaafadey dadka waco, ama saaxiibkaaga diyaara soo saar, ama Deco waa ku rabaa iyo imaw dheh. Atletico Madrid waxay taagantahay Alvarez contractiga ka heenaa. Naag la qabo ma furantaa? Naag nin kala qabo adi ma furi kartaa, walaalkay? Tusaale ahaan, naagtaada adi aa qabtid, gabadha adi aa qabtid anoo madka eh, haddaa dhow yarey waa furantaa, haddaa dhow adi makaa furantaa? May, makaa furanta, walaalkay. Caqli inuu shaqeeyaa la rabaa, mugtahay. Wakiilka Julian Alvarez intuu Atletico Madrid kasoo wada Alvarez Barcelona ma keeni karo, ee Atletico Madrid inay kasoo go'do waaye, ciyaaryahanka inay iska fasaxdo. Waa ifahantiin umaleynaa, walaalayaal. Meelo dhaadheer ka fikira aniga mararka qaar. Calaa ayati xaal, ninka Alvarez ah waxaa lagu leeyahay dadaal badan iyo juhdi badan ayuu gelin doonaa arrintan Atletico Madrid si uu usoo gabagabeeyo. Calaa ayati xaal, arrinta Julian Alvarez meeshaas ay mareysaa. Waxaana lagu leeyahay Alvarez wuxuu xoogi saari doonaa oo pressure gareyn doonaa ninka Simeone ama macalinka Atletico Madrid ayuu adeegsan doonaa si uu wax walba u bedelo, kadibna Barcelona ay xil ciyaareedka cusub ugu ciyaaray ninkan. Haddaba kooxda Barcelona ninkan aad iyo aad u rabaa, iyadana way rabtaa, laakiin agentiga Atletico Madrid ayaa ku adkeynaya. Sababta ugu weynna waxay tahay Atletico Madrid ciyaaryahankan hadday siiso Barcelona, Barcelona yaa u noolaanayo? Barcelonadan khadkeeda dhexe aa aragteen, Barcelonadan difaaceeda aa aragteen oo Laporta hadda way rabaan laleeyahay, Barcelonadan Lamine Yamal weerar u joogo, Barcelonadan Adeyemi iyo Gordon soo qaadatay, walaalkeyga yaa u noolaan karo? Xaqiiqda aan isku sheego, Barcelona balaas haddan Rodri kugu darsatay, footballkan gumaysi oo gali doonaa. Nimayahow, footballkan gumaysi oo gali doonaa. Ana iga qora, ana markaa wax idin sheegaa inaa iska hadlaayo oo maleysi, laakiin iska hadlaayo, ana xaqiiqadan ii sheegaa. Football Barcelona haddii Alvarez hesho, Rodrina kusoo darsato, kubadda cagta khalaas, gumaysiga gashay. Waa in lasoo furfuro weeye. Kubadda cagta waa in laga gaaro, waa in gurmad loo sameeyo waay, oo Barcelona kubadda laga soo dhigo waay. Yamal, Gordon plus Alvarez ay ka dambeeyaan Fermin, Pedri, Rodri iyo sidoo kale ninkaa lagu leeyahay Olmo. Abaay abaa, aniga cimaamadaas waa tuuray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona warka ugu weyn oo hadda sugayaan 12-da Agosto, oo hadda wax ka yar, waxaa umaleynaa 6 maalin miyaa ka dhiman, ay 5 maalin miyaa meelahaas aa ka dhiman. 5 maalin kadib taageerayaasha Barcelona waxay filan doonaan Rodri in uu toos kooxdooda ugu biiro. Way jirtaa dalab ay maanta gudbisay Barcelona oo 45 milyan ah. Dalabkaas waa lasoo diiday oo Barcelona inta lagu qoslay allahe, waryaa dalabkaas anaga hilib maa gadoonaa allahe, waryaa 45 milyan kulahaa kiili hilib maa kaa gadoonaa allahe, wejigaa loogu soo dhufta dalabka. Hadda laakiin waxay qorsheynaysaa lule Barcelona dalab kale oo xasaasi ah. Weliba Man City aad iyo aad u xanaaqday. Qofka bani aadamka in laga xanaajiyo ma fiicno, mogtaa. Ficil iyo balaas xanaaqi isku dari doontaa Man City. Sababta ugu weyn waxay tahay Man City ay ka xanaaqday ciyaaryahan Rodri oo prime-kiisa ku jiro, oo World Cup winner ah, oo ciyaaryahanka ugu fiican ee World Cupka ah, oo best player World Cupka 2026-da noqday, Ayaa Barcelona 45 milyan ka gudbisay. Man City intay qosashay, qosashay, qosashay ee gadaal dambe ka xanaaqday. Markii xanaaqdayna hal mare waxaa la mugtay qofka dabaalka eh maanta haddaa caayso oo kuu qoso, calooshuu ku xun yahay. Beriyaa cayni, waa kuu qoslaa, calooshuu ku xun yahay. Beri dambaa dad asoo ku dhex jiraa cayni, wuu kuu qoslaa. Laakiin qosolkaas oo dadka asoo ku dhex jiro oo kuu qoslaayo waxay isku bedelaysaa hal caytin adi iyo macala faracaayo oo ku caayo, madaxa intaa ku xanuunaysa. Dee adi ma filays mugtaa kanaa ku caanay ile maalin kasta iska caynaysa qofkan, uu kuu qoslaa, waa kaa tagaa. Maalin kasta kuu qoslaa, waa kaa tagaa. Maanta dadow ku dhex jiraa publiga waa uu hoosgelisino intuu ku dhaho oo hadal kale kuusii raacinaa oo kaftan kaftan loo u dhaho iska dhacaas, asxaabta kale waa caminaysa. Marka dhinaca jiro halkaasa ku xanuunayso, alaabtaas oo kale ku dhacday. Marka Barcelona marka waxay dhoosi umaleynaysaa xaar ku noqdeen oo 45 milyan Rodri rabnaa. Inta saa loo fiiriya loo qoslay, alle bocor cadda maa gadoonaa cista lacagtiina. Waxaa iska soo jaribo 80 milyan oo ku shilin dhiman Rodri mabku rabrab anaga. Abaay abaay, waa 80 milyan oo euro aa ku rabnaa Rodri. Man City warkeed waa cad yahay, waxay rabtaa sanad kaleba inay sii haysato. Hadhow markay xilli ciyaareedka hadda bilaabana oo dhamaado, free oo noqonaa Rodri, meesha aragti geesa lagu dhacday. Maxaa ka bedelay? Wax ma ka bedeli kartid. Laakiin hadda contractigiisa ayadaa hayso, ayadaa maamusho, asasmay maamulo. Rodri hadduu ku doorta xataa oo ku dhahnayo waa rabaa kooxdan, war kooxdan aan ku biiro, haddii oo heshiis shakhsi kula gaara xataa, ciyaaryahanka isaga contractigiisa waa la hayaa oo hal sanaa kaaga dhiman. Halkaas sana waa in yacni ay sugtaa kooxda Barcelona. Hadhow 31 jir markuu noqdo xataa free idinku imaado xilli ciyaareedka kale. Ogolaada may ma dhahdeen Rodri hadda qiimahaas iyo qiimahaas suuqa ma ka joogo, walaalayaalow, 80 milyan iska dhiiba, haddii kale ma oo lacagtiin iska haysta. Barcelonana fikir weynaa ku jiro. Hadda Real Madrid waxaa arkayay mid kamid ah falanqeeyaasha Spain kasoo baxo oo dhahaya Real Madrid caqliga ugu fiicnaayay adeegsatay. Sababta ugu weyn waxay tahay hadda ka hor Real Madrid waxay lacago waali ah ku qaadi rabtay ninka David Villa ah. David Villa waa kay? Waa ciyaaryaankii kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray. Sidaa oo kale ay isugu hayeen ciyaaryaanka, weliba Real Madrid ku horeysay rabitaanka ninka David Villa ah. Laakiin David Villa ma aysan qaadan Real Madrid, way ka leexatay. Bedelkiisa waxay aaday Karim Benzema. Benzema soo qaadatay, waa u qarxay, taariikhii rikooradii oo Real Madrid kaga tagay xitaa Ballon d'Or ku qaaday, waa aragteen. Marka Real Madrid waxay qaadatay laleeyahay risk oo aad aad u fiican ay qaadatay inay Rodri iska dhaafto. Laakiin ma isbixinaya hadhow Rodri? May. Sababta ugu badan oo Barcelona lacagahan u diideyso oo Real Madrid lacagta dalabka ugu gudbisay, dalabkaasna laga soo diiday, Real ay ka gaabsatay oo arrinta dhanba geb ugu dhahdaa, waxay tahay lagu leeyahay ninkan horta dhaawac waa, hadda qaliino maray, dhaawac waa in garansi inuu ciyaaro ma haysto. Kow. Tan kale, ninkan 2 sano hadda kadib hadduu si fiican u ciyaaro xataa sanadka saddexaad ma ciyaari karo, oo mar kelidaa liga hayaa, madaxa liga hayaa, neerfaha xanuunayo, xali si fiican ma u seexanin, xataa wuxuu kaasoo dhaa daro ma soo quraacanin, ansaaki trainingtii kuu gembinaa, yacni waqti waa da waa da-diisa hayso. Marka Real Madrid way fikirta, waxay dhahay Rodri miyaa iga dhaaftaa, ilaab heli karaa Rodri inta igu soo wadin. Barcelona habababa ay dhahda waa soo gashay hadda. Marka xaqiiqdii ogaatay Barcelona, hadda shaxdii ay ka warheshay Barcelona, waxayna ogaatay lagu leeyahay ninka Rodri ah inuusan fit ahayn. Sidoo kale waxay ogaatay ninka Rodri ah inuu u baahan yahay daaweyn fara badan. Xitaa waxaa laga yaabaa qaliinkan markuu kasoo kaco xilli ciyaareedka cusub, seasonka, yacni xataa halfka hore 10 kulan ilaa 11 kulan oo kale waa siiga ninkan. 11daas kulan kadib Rodri hadda iyo wadahadal ay la qabsi waayo. Hadduu haddana 11daas kulan kadib uu kusoo bilowdo Rodri inuu primekiisa okay noqonayo, yaa inkara sii qaadayo. Kooxaha qaar inay ka fikiraan waa mogtahay. Marka calaa itaxaal, Barcelona wax walbo ay sameyso Rodri si ku qaadato way qaadanaya. Rodri waa ciyaartoy weyn. Markaa aragto kubadda cagta primekiisa markaa fiiriso, waa ciyaartoy mid kamid ah qadkii dhex ugu fiicnaa generationka hadda aan ku jirno waay. Lama xaqiri karo, yacni lama caayi karo, lama dafiri karo bandhigiisa. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay risk waayo, ninka dhaawac waaye, ACL oo xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafay galay, haddana dhabarka qaliinoo galay oo hadda World Cup markuu dhamaaday. Labadaas oo yacni isbiirsadana hadhow dhibaato weyn ayay ku noqon kartaa ciyaaryaanka. Waxaa arki doontaa Rodri oo xataa contractigiisa Barcelona haddii uu aado uusan dhammaanin, yacni heshiiskiisa la cancelana waa suurtagalo, waad arki doontaa. Waxaan football waaye. Laakiin Barcelona 12-ka Agosto ugu dambeyn waxay rabtaa inay soo gabagabayso. Weliba hadda waxay isku diyaarinaysaa dalab kale oo aad iyo aad u xoogan inay u dirto kooxda kubadda cagta Barcelona, dalabkaas oo 60 ilaa 65 milyan ah. Laakiin Barcelona 60 milyan wax ka badan inay kusoo qaadato ma rabto ninka Rodri ah. Man City waxay sheegeen 80 milyan.
Khilaafka meesha ayuu ka bilaaban doonaa. Rodrin waxay u badnaan doontaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Man City xilli ciyaareedka soo socdo, laakiin Barcelona wax walba ciyaaryahanka heshiisa markii la gaarto kadib ayaan ka hadli doonaa. 12-ka August wixii ka dambeeyay ayaan ka sheekeysan doonaa arrinta Rodri, maadaama Barcelona hadda ay rabto ciyaaryahanka dalab labaad oo waalo inay ka gudbiso. Waa arki doonaa arrinta Rodri wixii kasoo kordhaa. Kooxda Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay xooga saari doontaa khadkeeda dhexe. Bernardo Silva ayayna mas-uul ka dhigi doonaan. Bernardo Silva ayaa loo aamini doonaa kooxdan inuu khadkeeda dhexe kubad difaacyada kasoo qaado, weerarkan ku xidho. Runtii isaga caqligaas waa leeyahay uu kuleeyahay Jose Mourinho. Jose Mourinho ayaa mas-uul u doortay ninkan, mas-uuliyadaaba loo doortay. Waxaa lagu leeyahay khadkaas dhexe difaacyada center back oo Bruno kasoo qaadaa, weerarkuu ku xiraa, garbahu ku xiraa. Bernardo Silva shaqa adagaa sugayso. Ma ku baranin Bernardo Silva noocaas Man City intuu joogay, I don't know, ma arkin aniga. Laakiin Real Madrid iyo systemka cusub ay u adeegsan doonaan Bernardo Silva waa arki doonaa. Hadhow afar baas markay agtaada marto, Bernardo ha isku dhex wareerin le adi. Bruno center back kasoo qaad, garbaha ku xir. Center back kasoo qaad, weerar ku xirmo. Saddex baas, afar baas agtaa markay marto, alaab dhac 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 dhac, ha wareerin le adi. War meeshaan qadkan dhex Real Madrid waxay u baahan tahay sifeyn xooganay u baahan tahay. Marka Toni Kroos uu joogo, xoogaa yacdac la dhihi jiray oo ay fiicneed oo kubadda la qaybsan jirta Real oo weerarkeeda khatar badnaa oo 90-ka ayagoona aad aad u difaacanayeen. Laakiin Toni Kroos markuu meesha ka baxay, ciyaartoy bedelkiisa loo baahday, bedelkiisna maysan keenin. Markaasaa wixii Axmedey Yurub joogay dhan ay keensadeen.